Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saytul Arakaan, dahabkii dareeraha ahaa, waa saliid laga sameeyo midhaha geedka aynu u naqaano kulanka. Faa'iidooyinka laga helo saliidda geedkana waxaa ka mid a: waxay jidhka, gaar ahaan wejiga, ka biisaa calaamadaha gabowga ee aan wakhtigooda la gaadhin ee ka muuqan kara jidhka, gaar ahaan wejiga. 80%na saliiddani waxay ka kooban tahay dufanka uu jidhku u baahan yahay, waxaanay jidhka ka ilaalisaa dhibaatada ay keenaan shucaaca qorraxda iyo heerkulka deegaanku, waxaanay hagaajisaa muuqaalka sare ee jidhka, waxaanay dawo u tahay cudurrada ku dhaca maqaarka. Waxay qani ku tahay oo ka buuxa saliidan faytamiin E, sidoo kalena waxay dawo ka tahay kana biisaa wejiga finanka ka soo baxa wejiga. Waxay sidoo kale wejiga ka biisaa laablaabka ku dhaca maqaarka sare ee jidhka, gaar ahaan wejiga. Sidoo kalena waxay dawo cajiiba u tahay qalalka iyo dildilaaca ku dhaca lugaha hoose iyo gacmaha. Sidoo kale waxay dawo ka tahay igfashanka ku dhaca maqaarka sare ee jidhka, waxaana lagu tilmaamaa saliidan saliidda ugu horreysa saliidaha timaha la mariyo. Dhinaca kalena, saliidda laga sameeyo geedka aynu u naqaano dhagayaraha waa mid ka mid a saliidaha dabiiciga ee waxtarkeedu aad u badan yahay. Saliidan laga sameeyo geedka dhagayaraha waxaa loo isticmaalaa marsasho ahaan, in la marsado iyo in lagu darsado cunooyinka iyo cabitaanadaba. Waxtarkeeda caafimaadna waxaa ka mid a: waxaa lagu daweeyaa hargabka iyo dhammaan xanuunada ku dhaca ilkaha, waana xanuun biyo aad u fiican. Isla markaana waxay qayb ka qaadataa bogsashada nabarrada soo gaadha jidhka, iyadoo disha bakteeriyada ka dhalan karta nabarkaas ama jeermiska ka dhalan kara nabarrada. Waxaanay sidoo kale xoojisaa halbowlayaasha wadnaha, waxaanay u fiican tahay caafimaad qabka beerka, waxaanay dawo ka tahay casiraadda caloosha, waxaanay xoojisaa aragga indhaha, waxaanay dawo ka tahay qaar ka mid a xanuunada indhaha ku dhaca. Waxay sidoo kale wanaajisaa caafimaadka ilkaha iyo ciridkaba, waxaanay sidoo kale biisaa finanka ka soo baxa wejiga ee findoobka aynu naqaano, waxaanay biisaa madax xanuunka. Isla markaana waxay dawo ka tahay xanuunada ku dhaca laabta, waxaana lagu daweeyaa igfashanka ku dhaca uurku jirta, waxaana lagu tilmaamaa saliidda ugu fiican ee caawisa difaaca jidhka, waxaana ku jira faytamiino badan, jidhkana waxay u leedahay waxtar intaa ka badan. Marka haddaba laga yimaado inaad marsato jidhka, gaar ahaan meelaha ku xanuunaya, waxaad u isticmaali kartaa inaad ku darsato cabitaanadaada, gaar ahaan shaaha aad cabbayso, inaad saliidan wax yar ku darsato. Haddaba haddii aad helayso saliidda dhagayaraha oo saafi ah, isticmaal. Haddii aanad hubin inay saafi tahayna, waxa fiican inaad geedka sidiisa u isticmaasho.